بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta halkan iyo madaxda qaranka isku timiday, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii caawa farxad weyn inoo ah inaynu kala soo qayb galno jaaliyaddii reer Sacuudi Carabiya ee Somaliland degganayd oo maanta u dabaaldegaysa xafladdii sanad guuradii 88aad ee kasoo wareegtay maalintuu qaran buuxa noqday dalka Sacuudi Carabiya. Aad iyo aad bay runtii maanta dhammaanteen farxad inoogu tahay. Waxaana leenahay, waa hambalyaan leenahay, waxaan leenahay boqorka Sacuudiga iyo weliya cahdka dhammaantood waxaan leenahay hambalyo yaa idiin soo diraynaa. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay idinku gaadhsiiyo caafimaad, inta cimrigeedana ka hadhan Ilaahay caafimaad idinku dhameeyo, xilka iyo waajibaadka guud ahaan ummadda muslimka u haysaana Allah idiin fududeeyaan leenahay. Waana ku faraxsanahay runtii in maanta markii koowaad jaaliyaddii reer Sacuudi Carabiya inay is abaabuleen, dabeedna ay kalkan kala dabaaldegayaan kale shacabkooda. Anagoo ku hadlay markaa afka shacabka dhammaan reer Somaliland, waxaan dhammaan hambalyo dirnaa shacabka Sacuudiga meel joogaba iyo jaaliyadda kala joogta. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Sacuudi Carabiya sidii sharafta iyo karaamada lahayd ee boqorka Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud iyo weli cahd Maxamed bin Salmaan sidii qiimaha iyo qadarinta lahayd ay noogu soo dhoweeyeen sanadkan xashkiga iyo tiradii faraha badnayd ay nagu siiyeen inaan ay maarata nagu marti qaadeen iyo karaamadii ay noo yeelanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana halkaa noo muuqata inay dowladda Sacuudi Carabiya garowsatay xidhiirkii iyo walaalnimadii naga dhexaysay muddada ku dhow dhowr iyo siddeetankaa sannadood xorriyaddu jirtayba xidhiirkii Somaliland iyo Sacuudiga jiray. Aad iyo aad baan ka dowlad ahaan iyo shicib ahaan baa ugu faraxsannahay in xidhiirkaasi dib loo soo nooleeyo, maadaama muddo dhexa ah uu ka yar liicay. Aad iyo aad baan waxaan diyaar u nahay in shacabka reer xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ay mar walba barbar taagan yihiin dowladda Sacuudiga Carabiya. Ma dhib iyo dheefba waxaan la garab taagannahay taageero hiil iyo hooba ah dowladda Sacuudi Carabiya oo ah dowladda inooga mas-uulka ah labada meelood ee barakada badan leh ee Ilaahay nagu waajibiyeyna siyaarano oo nin kastoo muslim ah u furan, iyaguna runtii aan aragno inay waajibaadkaas Ilaahay saaray ay ka soo baxeen, siday dadka ugu adeegaanna runtii aad iyo aad cid kastoo tagtaaba ay uga mahadnaqdo ama u aragto inay meeshaasi dadka ugu adeegaan sida ugu habboon, hadday xagga amniga tahay iyo hadday xagga kaartay nadaafad tahay, dhan walba runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Jaaliyaddana waxaa laga soo dhowaada, wada shaqayn joogta aynu yeelana insha Allah. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa Ismaaciil oo ku hadlaya afkii jaaliyadda runtii, oo ah ninka maanta noqday biriishka isku xidhay Somaliland iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
شكرا لفخامة عبد الرحمن عبد الله اسماعيل الزيلعي نائب رئيس جمهورية الصومال، لكنه أشاد أيضا بحسن استقبال المملكة العربية السعودية حكومة وشعبا للوفد المرافق له أثناء أدائه حج هذا العام بالمملكة العربية السعودية. كما هنأ شعب وحكومة المملكة العربية السعودية احتفالهم بذكرى اليوم الوطني 88، أدام الله عليهم هذه الأفراح والسعادة ومزيدا من التقدم والازدهار. الحضور الكريم، نأتي بكم ومعكم إلى اختتام هذه المناسبة السعيدة.
كما بدأناها نختتمها بالسلام الوطني السعودي مرة أخرى، يليه السلام الوطني للصوماليلاند. نبدأ بالمملكة العربية السعودية. Sacuudiga.